Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Sacdiya Bajaaja ee xaqdarada lagu xiray, ee dulmiga laga galay, ee sharafteedii iyo xuquuqdeedii gabarnimo ama dumarnimo ama ka asaa muwaadinad Soomaaliyeed intaba ay weyday oo laga xayuubiyey, oo inta xabsi lagu xirtay sidii xoolo beer intay soo cuneen, qofkii lahaa beerta ka cuneen oo ka daaqeen, lugta uu ka xirtay oo kale ayaa la xabistay oo meel lagu xirtay. Gabadhaas waxaa lagu haystaa waa dulmi, waa maxaad u hadashay, maxaad u sheegtay waxa aan qasanayno, laaqanayno, qurunsannay, huursannay, ursannay, baktiga aan huursanayno maxaad u sheegtayaa lagu haystaa gabadhaas. Gabadha yar waa qof wax baratay, waa qof jaamacad ka soo baxda saan maqlay, waa qof xisaabtamaysa, waa qof istiri dowladdaada tusaale, dadkaaga tusaale, dadkaaga la hadal, dadkaaga wax u sheeg, dadkaaga aan xisaabtamayn ee Soomaaliyeed ee dhoohan ee qabiilka ku taageeraya nin corruption wada oo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo iyo koox uu wato oo tuugo ah, tuugo isbiirsatay ee iskaashatay ah, yaa dadkaaga u iftiimi ayaa lagu haystaa gabadha. Maxaa u hadashay, maxaa u xisaabtantay? Gabadhaa waxay sheegtay wax kale ma ahayn, waxay sheegtay duqa magaalada Xasan ciddiisa, duqa 18-ka degmo miyaa la dhahaa, 16-ka degmo ee Muqdisho, kulli dadka maamulo oo dhan waa Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Afayeenka waa Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa, iska daa wax kale. Kan qashinka xaaqa magaalada Muqdisho waa Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Bulaacadaha kan ka shaqeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Meel kasta Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa ayuu geeyey. Ninkaas ayaa Soomaali khayr ka sugaysa, ninkaas ayaa Soomaaliyu yaa u malayn maayo Soomaali caqli leh ee fakeraysa inay kaas wax ka sugayso. Tan ka sugtaana waa tuugo isaga oo kale ah, waa maafiya waddanka u heshiiyey inay dhacaan, in ay waddanka dhacaan daraaddiisna dad iyo gobollo dhisan raba inay u burburiyaan, qaarna burburiyey. Gabadhaa yar wax kale ma ay sheegin, waxay sheegtay wax dhab ah, wax fakti ah ayay ka hadashay, true ayay sheegtay, xaqiiq ayay sheegtay. Dadkii indhaha la'aa ee hawtulhamaga ahaa ee Soomaaliyeed ee qabiilka yaa maskaxda iyo caqligu tiray ayay u iftiimisay. Waa qof yaroo wax baratay, xisaabtamayso. Maxaa u xisaabtantay ayaa loo xiray gabadhan, wax kale looma xirin. Maxaad u sheegtay waxaan qarsanaynay oo huursanaynay oo qurunsannay oo baktisanay, maxaa u sheegtay wey? Magaalada Muqdisho yaa Xasan Sheekh Maxamuud villada wuxuu u dhex fadhiyaa uga bixi waaya, waa isku halayn, waa unuka iska leh, laakiin waa khalad, khalad weyn wey. Dowladda Soomaaliya Aadan Cadde kasoo bilow, ka hor xilligii gumaystaha ayaa magaaladan Muqdisho dad Soomaaliyeed u codeeyeen oo ummad Soomaaliyeed intay fadhiisatay caasumad in laga dhigo u aqoonsadeen. Marka ninka dhahaya maanta unukaa iska leh, dabcan wuxuu ka yimi gobol, isaguna Hiiraan ayuu ka yimi oo hooyadiis baa ree Hiiraan ahayd.
Ree abtigiisna har uma jiidin ee waa kuwa ugu necab yahay. Ma aqaan cuqdada u qabeen, ma aqaan yaraantiisa intuu meesha hooyadii uu la noolaa miyay xumeeyeen, I don't know. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle adduunka ugu necab yahay. Xawaadle wuu baabi'iyey Xasan, laakiin waa iska daba joogaan iyaga oo Xawaadle hadda korna waa idinsoo hadal qaaday, iyaga oo ay ku weyn tahay hawiyanimadu, balse Hawiye ka weyn ee hoos bay isu soo dhigaan. Hawiye ma ah Xawaadle, Hawiye way ka weyn yihiin, waa Samaale kor wey, laakiin hoos bay isu soo dhigaan. Hawiye waarid bay u yihiin ee ma aha iyaga Hawiye. Xawaadluhu waa Samaale ayaga. Gugundhabaha Gaaljecelka ciddii taqaan baa taqaanee. Gaaljecelka, Gugundhabaha iyo maxaan ku dhaha Xawaadlaha iyo waa Samaale, kor ayay joogaan. Marka waxay daba joogaan dad ay iyaga ka magac weyn yihiin ayay iska daba joogaan saddexdaasuba. Waxbana kama aha dadkan Hawiyaha ay hoos ay usoo noqdeen ay sheeganayaan, waxba kama aha dhexdooda. Gaaljecelka waa arag, waa ogtihiin xaaladiisa. Gugundhabaha kaba daran, Xawaadlaha waa ujeedaan, khalaas. Laakiin dad bay iska daba joogaan oo ku maxaafsado magaca Hawiye, Hawiyahana ay caashaqeen. Yaa Hiiraan waa kasaa ka dhigay. Marka waxaa weeye, run haddaan la isu sheegin been baa qarsoon. Gabadhan maskiinadda ah waxaa la ii sheegay inay ka dhalata beel la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa waxay degaan Shabeellada Hoose. I don't know, Dir baa ay sheegteen waagi hore, laakiin aniga reer Koonfur baan ahaa, Dir uma aqoon, laakiin hadda waxaa maqalnay waa Dir. I don't know. Soomaalidan waa isku guurguurtaa, maalinba qabiil baa loo guuraa oo la noqdaa. I don't know, sorry. Biyo Maal weeye gabadhan, waxay kasoo jeedaa Marka iyo yaa Qoryooley iyo maxaan ku irahaa gobolka Shabeellada Hoose ayay kasoo jeedaa. Marka gabadhan maskiinadda waxaa weeye Muqdisho waa lagu dulmay, Muqdisho waa lagu dulmay, si xun baa loogu galay, iyadoo maskiinadda aan waxba dhimin, waxay geysato jirin, ka hadlaysay jas warheedhe. Meeshii oo dhan waa la qabsaday. Aawe dadkii kale? Maxay leeyihiin dadkii kale? Maxaa u soo haray ummadihii kale? Ilaa Muqdisho qabaa'ilo badan ayaa degan oo deegaan ku ah oo unukaa leh na aan dhihin maalin walba unukaa leh reer baa la soo taagan, oo kii ka imaaday Ceel Dheer xataa wuxuu leeyahay unukaa iskale Muqdisho. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay Sacdiya free, Sacdiya Bajaaj free, hala soo daaya gabadhaas, ha loo kaco, ummad Soomaaliyeed oo dhan ha u kacdo. Xaqdaraa lagu haystaa, maxaa u hadashaa lagu haystaa, maxaa u hadashaa xabsi lagu geeyey, maxaa u hadashaa 3 sano loogu xukumay, intii hore oo dhanna xabsiga isaga jirta oo lagu haystay oo maalin walba loo hanjabayay, oo gabadha sida la sheegay maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabays, oo habarta u hanjabays, oo habruhu u hanjabayeen, oo maxaan ku idhahda Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa uu amar soo bixinayay, oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu u hanjabayay, oo xataa dad loo soo diray oo la yidhi xataa xabsigaa la naayaa haddaa hadasho lagugu kufsanaya. Wax badan baa iska soo dabadhacayay oo maqlayna oo social media ay kasoo sheegayeen dad badan runtii oo Ilaahay ka baqaaya, dad badan oo damiir iyo dhiig leh, dad badan oo xaqa bili-aadanka yaqaana oon cawaan ahayn. Halka naagta laleeyahay Jawaahir laleeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed Dumarka ayaa waxay u tahay madax. Dumarow, xaal anaa idin siiyey, xaal ayaan idin siiyey. Reer Puntland waxay dhahaan xaal golo jooga. Xaal dumarow anaa idin siiyey golo joog ah. Yaa taasba hadday dumar masalayso, yaa naagtaas afka dheer leh u niikinaysa 24-ka sac qabyaalad. Alla, naagtu qabyaalad badana, balaayo ku aragta. Bismillah, weligay Allahi ma arag qof saas qabyaalad ugu jirto, ma arag noloshayda. Dumarnimada dhanba xataa waxaa kala weyn qabyaaladda. Labada qowlal bay abuurka kasii daynaysaa. Gabdho soo bannaan baxay oo u soo bannaan baxay gabadhii sida xun loo galay ee suuqa dhexdiisa lagu kufsaday, ee lagu bahdilay, ee lagu qaawiyey, ee lagu fashuuqsanayay, lagu ruqsanayay jirkeeda, marba meel saa loo ruqsanayay. Waraabayaasha aad moodi neef hilib inay kala boobayaan, gabadhii saa u boobayo, saa u raqayay. Gabdhihii u hadlay ayaa geesaha laga galay. Ayaa waxaan arkay dad badan oo dhahaya feminism wey naagahan, feminism. Gabadhii hadda dad u doodaba, gabar u doodaba, waxaaba kasoo horeysa dadkii feminism wey, feminism. Ha, war gabdhahoo dhan ma aha feminism. No, no, inaa xaqa ku duudsiisaan ayaa rabtaan. Kufsadayaal oo dhan ayaa raba inay xaqa ku duudsiiyaan gabdhaha. Feminismka ay sheegayaan kufsadayaasha, kuwa gabdhaha dhaca, kuwa gabdhaha dila, kuwa gabdhaha xumeeya. Naagtaas hadda maxay u qabataa dadka? Maalin walba gabar baa Muqdisho lagu xumeeyaa, xataa waa magaaladay joogto ee u qarqarayso ee dhahaysa Muqdishoay xumaynayaan, Muqdishoay fool xumaynayaan. Shame on you, Jawaahiray, shame on you. Ma xishooto, islaan weyn oon waxba isku falayn ayaa tahay. Gabar yar oo gabdhahaaga la eg ayaa sidaa loo galay. What do you think? Haddii gabadhaan saas lagu samayn lahaa, mar horaa baqbaqlayn lahayd oo futada rogan lahayd. Laakiin gabadhaan adiga ma dhalin, that's why I think kula qabiilna ma ah, cid taqaana male. Maskiinadda wayba dhuumatayba, khalaas. Ma wajigeeda halkaa keeni karta gabadha sidii loo okeeto loo fushuqsanayay oo sidii loo okeeto loo raqayay, waraabayaashu raqayeen oo saa u ruqruqsanayeen? Wallaahi wejigay qarsata, inti kale farahay uga qaada. Maxay samaysaa? Halkay ka celisaa? Waa hal qof oo 100 waraabe cunayso. Muqdisho dhallinyarada joogta, shame on you. Muqdisho dhallinyarada joogta kuwa wax isku falaya ma ah, waa qurun, waa wasaq. Hal wiil maradu u qarinaya, wuu ka celin kari waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hal maray ku degeen shinni guuraysa oo kale, shab waa lagu shamuumayaan ku dhahay. Reer Muqdisho waa lagu shamuumay dhahan. Gabadhi waa ku shamuumteen, shame on you. Rag baa sheeganaysaan. Jawaahir Baarqabna qumayo af dheer leh, indho qumaya waaba leedahay, weji qumaye. Naayaa, gabadha intaa u heelin lahayd ayaa kasoo horjeesatay. Mid baa la gubay oo la dubay oo barbecue laga samaysta, gebigeediba la foorneeyey. Ninkii naag baaba loo guuriyey, xabsiga naag baa loogu geeyaa, loo meheriyey. Sida la sheegaa uurba u leh. Aniga warkaasaa isoo gaaray. Siduu u qurux badnaada waa yaabaysa, u cayilo, u naaxayba, jeegaaba u jaraba. Markii la keenayo maxkamadda saas waaba dhalaalaya. Nin xabsi ka soo baxay maba moodid, u malayn maayo inuu xabsi ku jiro. Ee gurigaa malaha la yiri kama soo bixi kartid, isqari waryaa, aa yaa lagu dilina, isqari. Waa ogeydeen reerkiisa inay Muqdisho dhexdeeda ay ka dhaaranayeen, ayagoo gabadhi gubay oo laba naf dilay, inay ka dhex dhaaranayeen, ay dhahayeen car yaa taabta, wuu foorinayay, car yaa ku dhaca, yaa taaban kara wiilkayaga, haa, igaarkayna yaa taaban kara, haa, car yaa usoo dhowaan kara. Dadka noocaas ah Lo'gisi, lo'gisi yaa la noolaan kara? Lo'gisi yaa wax ku darsan kara? Yaa dad lo'gisi noqday. Rule iyo regulation kama jiro Muqdisho. Waxaa daacad ka ah Xasankaas weynaada ee 70 jirka ah in uusan rule iyo regulation aqoonin, inuu kursiga isku dhajinayo, inuu moodo Muqdisho inuu isaga leeyahay, inuu dadka ka xigo. Filada kasoo bax, Farmaajow, filada kasoo bax. Waa xasuusataan inuu rule iyo regulation aqoonin, inuu Muqdisho moodo inuu isaga leeyahay. Taasaad ku garanaysaan. Naagtan Jawaahir Baarqab la leeyahayna, hooyooyinkii dumarka loo magacaabay, shaqo shaqo kumaba lahaba. Muqdishoay difaacaysaa. Muqdisho unukaa leh, Muqdishoa la ceebayhaa. Ee wiilashiina maa ka celisaan dadka iyagaa ceebaynaya? Yaa kaloo ceebaynaya? Gabdhihii hadlay maa ceebaynaya Muqdisho? Wiilashiinan gabadha ruqruqsanaya barqada cad maa ka celisaan? Ee gabadha fashuuqsanaya, gabadha cunaya, neefkii oo kale u raqaya, meel walba sidaa u ruqsanaya, maa ka celisaan? Wiilashiina ceebaynaya Muqdisho, not qof kale inuu ceebaynayo. Dadkiina ceebaynaya, kuwa leh unukaa iskale Muqdisho ayaa ceebaynaya Muqdisho. Waa dhoohantihiine ceshada dhallinyaradan waraabaha noqotay ee duurka cad gabdhaha ee ku fuulaya, kufsanaya duhurka cad gabdhaha magaalada dhexdeeda. Intaasoo khalqi oo isugu timi meeshi gabadha lagu soo dhaweynaya. Marka waxaa weye naagtan waxay u tahay malahane. Meesha gabadhan Sacdii Bajaaj waxay sheegtayaa ka soo baxay. Meeshan reerkanaa lagu wada guray. Reerkanna wax kala difaaci maayaan, Xasankaas meesha ku wada guray bay difaacayaan. Xasanna uma jeedaan inuu Soomaali oo dhan dhibaataynayo, inuu dhibaato ku yahay, inuu dalkoo dhan duminayo, inuu kursiga isku dhejinayo uma jeedaan. Caqligaas ma jiro, zero ma laha. Ahawe hal qof oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud ah ma aragteen oo dhahay wuu khaldan yahay Xasan? Ma jiro. Waa ceebka saliin. Aa maxaa jiro? Kuraasawna siiyahee, maha dhanas noo dhiibe, mugga waa taageeraynaa. Xasan runtiis waa filada unuka iska leh. Dad kale imaamaayaan, waxay kasoo jaraayaan. Yaa mahaan Xamaraa la yiraa, Abgaalaana iska leh. Abgaalka dhexdiisiyaa dulman, maba fakarayaanba. Abgaalka dhexdiisiibaa Xamar ku dulman. Yaa maafiyada Xasan la shaqaysata ma ahane, Abgaalkii kalaaba ku dulmanba. Sheekh Shariif Abgaal ma aha miya la baacsanaya maalin walba, marba meel xaafad laga baacinayo? Yaa ma aha miya isaga? Haddaan filin kala jirin, I don't know. Sheekh Shariif, I respect Sheekh Shariif, waa nin wadaad ah. Inkastoo hal mar yaa reer Xamar waxay dhahaan waa taraaraxay, hal mar buu siibtay Sheekh Shariif. Reer Puntland waxay dhahaan waa siibtay. Hal mar buu siibtay, waa markuu thuma wallaahi, thuma wallaahi filadaas wuu kasoo baxayaa Farmaajo u dhahay. Hadda Sheekh Shariif oo kasoo saartaye, maanta Xasan yaa kaaga soo saarahaya haddee? Yaa Sheekh Shariifo, yaa Xasan viladii waa ka xabagta ku noqdaye, yaa koola daanday ku noqdaye, yaa kaaga soo saaraya Xasan viladii? Nobody. Qof kaaga soo saaraya maleh. Weliba uu ku baacsanayaa maanta, shalayna waa la jirtay. Marba meel buu kaa saaraya, marba guri, meelba, marba xaafad. Marka Ilaaha u yasra ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karna ma laha, wallaahi alcadiim. Sacdiya Bajaajn waxaan leeyahay free Sacdiya Bajaaj. Wasalaamu calaykum.